Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Umu Maxamed Channel waxay idinkaga mahad celinaysaa subscribe-ka, like and comment. Umu Maxamed Channel maanta waxay wadaa cambuulo laga sameynayo salbuko, salbuko iyo qamadi. Waa kanaa qamadi, halkaas bakeeriyo qamadi ah iyo bakeerigan iyo haaf salbuko ah. Waa intay ku jiraan bakeerigan oo saas u buuxa iyo haafkiisa waaye. Markasta waxaa fiican inay salbukada ay badnaato. Qamadiga aan ka sameyhayo waa kaasaa, waxaa la dhahaa beelbaali, Sainsbury's-gaan kasoo gaday, waa kaasaa. Marka waa kanaa, insha Allahu. Hadda waa kanaa, waa soo dhaqaa, ya waa soo dhaqaa insha Allah. Waa tanaa kan, waa imaana, waa dhaqaa insha Allah. Haa kanaa, waa ka hal mar oo soo buri, mujeediin, one time oo burihaa bes waaye. Ya waa lasoo miiraa insha Allah, waa isku soo naqahaynaa. Marka haa intoo burihaayo waxaan rabaa, maxay ahayto, inaan kan idiin sheego. Waa kanaa, mujeediin, waa kaasaa, pizza pan waaye oo free ah haddaa kan soo gadatid. Ya waa kaasa, haddaa kaas soo gadatid, ya kan free a lagu soo siihaa, maadaama dhaqaalaha aan ka hadlayno. Waa kaasa, Icelandka waaye, Iceland. Haddou dhammaadana ha i eedaynina, ducaleen raadinoya, habaar isku bedelan yahay. Waa kaasaa nasiibkiina, animugu jimcihii aan soo gatay. Waa kaasaa, kaas cheese-ka ah. Ayaga waxay dhoyin kan oo doofaarka ku jiro iyo kan cheese-ka ah kii gadatid. Anaka ebelba cheese leen gadahayni. Kaas saddex baanaa dhiibay, kanna waa lagu soo siihaa. Kaasaa idinkaga sii faa'iideyha insha Allah intuu oo badbadooyo oo soo burihaayo. Sorry, sorry, raalli ahaada. Kanna waa kanaa. Yaa shiishiid ma aha yaanyadan. Dadka qaarkood shiishiiday umalayaan, shiishiid ma aha yaanyadan. Waxa waaya yaanyadii oo la shiida leh waay. Yaanyooyinka ugu fiican ay ku jirtaa Tescoha, 50p waa asna. Waa kaasaa, kasoo faa'iideysta insha Allah. Yaahe marka waa kanaa, waa noo soo badbadooyaa, ma ujeediin? Waa kaas, intoo hal mar soo buryaan sugoyaa weli. Yaa marka waxaa kaloo rabaa inaan idin sii tusiyo insha Allah. Weli asagana aan rabaa, waa soo wadaa. Waa kana asna, mujeediin? Ya waa taasaa, 40 wash. Ya Tescoha asna non bio iyo tii kaleba waa taalaa. Ya waa kaasaha insha Allah. Marka cambuuladan sii wadaynaa hawsheeda insha Allah. Hadday isoo burisaan kusoo naqaa haddii Ilaahay. Haa, waa kanaa, ujeediin? Qamadigi waa kanaa, waa kanaa qamadigi. Ya waa ku shubaa. Ya salbuqadina waa tanaa, waa soo dhaqa, iyadana waa ku shubaa. Waa kaas. Biyahan tirada badan laha la yaabina. Ya biyihii lagu karihaayo ma ahan. Haa, meeshaas waa meesha oo macnaha in laga fahmo loo baahan yahay. Qof kasta dhibaatada oo cambuulada ay ka sheegaysa meeshaan waa meesha ka bilaabahayso. Waa kaas. Markaa saas iskugu walaaqdo oo haddii Ilaahay yiraa way soo burihee labadoo jeer ama hal jeer, waxaa kasoo baxaysa wasaq badan oo cagaar iyo wax iskugu daran. Waa la dhaqaa, markaasaan haddana isku soo naqaynaa insha Allah. Markay laba jeer soo buriso, ya aan isku soo naqahaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Ya hadda waa kaasaa, labadii aan isku daray. Hadhow waa idin tusaa laba jeer markay soo buriso, wixii dhan cagaaray naqaayaan, wasaq badan iyo wax badana imahaayo. Waxa dhan waa la qaadaa, sida baastadiyaa lasoo miiraa. Hadda iyo kow markaas biyahan ku daraa iyo cusbadii waa idin tusaa. Waa kaasaha insha Allah. Waa kamujeediin say u badbade. Ya mar alla markay soo badbado, fiiri waxa greenka oo wasaq wasaqda camal ku jiro, mujeediin? Ya waxaas dhan waa lasoo dhaqaa. Marka hadda marka iidoon soo dhaqay oo maxay aheetoy aan soo miiray oo qaleel ahaa idin keenaa, biyaha hortiinaan kula daraa iyo cusbaha. Yaahe waa kaasaa insha Allah. Waatanaa, waa soo dhaqay, mujeediin? Qaleel waay. Marka waa soo dhaqay. Marka hore qamadiga kaligiisaa soo karkariyey, hal mar haddoo soo buriyey gooniyaan usoo dhaqay. Salbukadiiaan soo dhaqay, waa isku daray, biyo badanaan ku shuba, haddana mar kalean soo dhaqay, waa ogeedeen. Hadda waa ka intaa la marooyaa. Yaa cusbada adiga le caafimaadkaada iyo waxaada ogow, ana waa iska qiyaasaa. Cambuulona waayo wixii insha Allah. Yaa.
Waa kaasaa cusbadi. Yaa biyaan kusoo shubaa. Marka biyaha sheekadii bariiska camal waaye, biyaha sheekadii bariiska camal waaye. Maxay aheetoy inay cambuulada korkeeda istaagto waaye. Yaahe, waa kaas, sheekadii camal waaye. Dhagaxaa gale iyo kelida u gudbi iyo maxaa noo keenay? Ilaahay dhib ha naga haayo. Waa kaas, mujeedin korka cambuulada inay istaagto waaye biyaha. Yaa waa kaasaa. Yaa wax yaraan ku daraa, wax yar. Weli korka si fiican mu istaagsano, wax yaraan ku daraa. Waa kaas. Yaa insha Allah. Marka waa kaasaa, haddii Ilaahay yiraaho. Nambarkeedana nambarka high haa la geeyaa. Sheekadii bariiska camal waa, high aa la geeyaa. Markuu soo karkaro, maxay aheetoy, two yaa la gey doonaa. Hadhow markii biyaha hoos usii dhacaana, zero waa la geeyhaa. Waa kaas, daboolkiis dhab waay. Intaa kuu soo hartay meeshaana waxaan rabaa, haddii Ilaahay yiraaho, ayadana daange inaan saaro. Waa kana. Yaa waa tanaa daangadaanayti anta ku shubaa insha Allah. Yaa wax yar daango. Waa kaasaa, wax badan ma rabno. Yaa waa kaas, iyadana meeshaan inoo sii saarnaahe insha Allah. Waa isku soo naqayna haddii Ilaahay yiraaho. Haa, waa kanaa horta daangadii, maasha Allah, waa soo karkartay. Waatanaa sheekada. Dabka waa dami, murug male iyada. Tanaa kuu soo hartay, intay maraysaa xoogaa biyihii hoose u dhaceen. Mujeediin, biyihii hoose u dhaceen. Marka waa ebel 5 uu joogay, yaa 5 uu joogay. Hadda two yaa la geeyhaa. Marka two yaa la geeyhaa. Haddii biyahaas ay hoos sii maraan oo cambuulada kasii hoos maraanna, zero waaba la geeyaa. Sheekadii bariiska camal waa kaasaa insha Allah. Marka markaan laba ka dhigaan aan isku soo noqon doonaa oo biyahan hoos u dhacaan insha Allah. Waatanaa cambuuladii, maasha Allah. Yaa number 2 yay joogtaa. Waata mujeedin, biyihii hoosay u dhaceen, number 2 yay joogtaa. Zero waa laga dhigaa. Waa kaas, zero waa ka dhiga. Wax yar ka bacdi iyadoo baaquli ku jirtana waa idin tusihaa. Hadda waxaan rabaa inaan idinka boobsiiyo oo idinka gaarsiiyo haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa ilooba oomada. Oomada 5 pound waaye, Tescohay taallaa, 5 pound waaye insha Allah. Yaahe, marka waa isku soo naqahaynaa wixii oo dhan oo diyaar aye. Waa tana cambuuladii, maasha Allah. Waa kaas. Yaa waa kaas, waa taas, maasha Allah. Inta usoo sikiha waa kana. Yaa waa maasha Allah. Yaa wax meel ku dhegay iyo wax ma leh. Waa kaas. Ya maasha Allah. Let me horta kuli aan dhoobaba. Waa taas, mujeediin? Ya mujeediin? Waa kana, maasha Allah. Ya waa kana, maasha Allah. Cambuuladii waa tanaa, maasha Allah. Daangadeeda waa tanaa, waa tanaa. Dadka qaarkood qofka siya wax u cuntaa. Ya waa tanaa. Ya waa kan. Haddii rabtid macsaraa ku darsaysaa. Waa taas, pure sesame oil. Ya saliid macsaro waa kaasaa. Waa tanaa tanna. Ya extra virgin olive oil if you want this. Haddaa rabtid kan ama haddaa rabtid kan, ya aa ku darsaysaa. Haddaa rabtid butter, haddaa butter haysatid, butter aa ku darsaysaa. Adile wixii rabtid ku darsahe insha Allah. Haddii rabtid butterkaasaa ku darsay, any butter waa ku darsahe insha Allah. Waa kana malab, haddii rabtid waa ku kor shubahe. Waa kan malab, waa kaas organic, waa kaasaa qofkii rabo. Hadda qofaa rabta kan. Yaa ilmaha ha lagu encourage gareeyo. Waa kanaa ilmaha, aaw ilmaha? Waa kanaa, kanaa loogu daraa ilmaha, ha cunaane. Nuunuurkaas waxaa iskale ugu dara. Yaa one pound le waayo. Cambuulada hadday idin cunaayaan ay wax kasta ka helayaan, u shuushuutee. Waa kaas, sisu quruxyaa fiirba. Yaa waa kaas, kanna ugu dara. Waa kaas. Yaa Clarks original waaye. Maxaa la dhahay, strawberryga iyo pancake iyo porridge iyo waxaas dhanaa lagu cunaa. Anna cambuulan ku cunaynaa. Waa ka hadda malaba already ku dara. Haddaa rabtid kanaa ku darsan kartaa.
Haddaa rabto malabaa ku darsan kartaa. Waa kaasaa. Dadka qaarkood sokor yaray ku darsadaan, laakiin sokor waa laga deeriyey. Kan waxa waa 45% sokorta way ku yartaa. Yaa waa kaasahay. Daangadan waa tanaa, daangadana waa ku shubahay haddii rabtid. Waa kaas, ninki intaas cuno, maasha Allah. Kan ilmaha yaryar waa kaasaa, hala cuno. Yaa waa kaas, ilmo hala cuno. Waa kaas, maasha Allah. Decoration, everything waa ku jiraa. Yaa waa tanaa cambuulada dadka waaweynna, waa tan, waa tan. Haddaa rabto waxaa rabtaa ku darsahe. Ma rabo ani intaan dhan inaan khasaariyo. Marka waa kaas, haddii rabtid olive oil ku darsahe, haddaa rabtid sesame oil ku darsahe. Waa idiin sharxay. Ciyaalkana kuwaan ha loogu dardaro. Baanbaanle waa ciyooma dhammahayo. Waxaas ugu shasharaxa, kan usoo gada, ugu dara. Waxay ka helayaan mineral ay ka helayaan, B6 ay ka helayaan, fitamiino badan ay ka helayaan, especially winterka. Ciyaalka waxyaabahaas ha loogu dardaro, cambuulada hala baro, insha Allah. Yaahe waa kaas ah. Haddaay waxaa ilooba oomadii Tescoha 5 baanay ka tahay, iyada la idin tusa, ma idiin sheegin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka sheekeeyo, haddii ilaayira aan idiin sheego, insha Allahu. Maxay aheetooy wixii caruurta dharkooda, ilmaha dharkooda layska soo gadaayo, layska soo gadaayo, markasta lasoo xaabihayo armaajooyinka. Hadhowna qof kasta ay leedahay: "Gurigan waaba nacay, armaajadan waa nacay, waa lagu kufaa, dharaa buuxo, charity meel la geeyo ma laho," la dhahayo. Waxa aa ku kufaysa lacagtaada le waay. Waxaa la rabaa ilmaha waa korooyin, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, wixii markaas baahidooda ah usoo gad. Aan waxa u gadin maku dhahaayay hashaalilah, laakiin wixii baahidooda usoo gad. Dharka aa iska soo xaabihaysiin oo dukaan inta la taga la daldalayo hala dhaafo. Khaasatan dadka UK joogo dhibkooda waxawaaye ilmaha waxaa layba u baahan yihiin saddex bijaamo oo summer ah iyo saddex bijaamo oo winter ah. Saaka iskoolay aadeen, eyday baxeen, cawada 7 ay soo galayaan, dugsiya aadayan, hadday rabaan tuition ay aadayan, ikoo daalanay imahayaan. Bijaamada hadday gashtaan waaba seexanoyn beri sidii oo kale. Hal xabo markaas iika ay u baahan yihiin, iika choicekooda ee adiga ma aha inaa wax iska soo xaabiso. Ayaka choicekooda ay u baahan yihiin oo da-diisa usoo gad. Laakiin iska soo gurbi, iska soo gurbi, dhar lee la xaabiya, dhar lee la wadaa, yaa gashahay dharka? Ilmaha uniformka iskuulka ay u baahan yihiin, jaakaday u baahan yihiin, kobo kaloo ay u baahan yihiin, PE ay ku dheelaan. Xagga lacagta xaggaa laga rabaa. Yaa haa, todoba kastuumo, todoba iskaalisho, waxaasaa la rabaa. Marka lacagta xagga ha loo raro. Waxaan lasoo xaabihaa iyo shoppingkan tirada badan oo ilmaha dharkooda ah, meel kasta oo Soomaali joogta dharka ilmaha iska yareeya. Baahida ilmaha hala raaco. Qofkii weynaada weyninkiisa ha loo raaco, qofkii dheeraada qofka dherarkiisa ha loo raaco, qofkii maxay aheetoy choicekiisa ha loo raaco. Lacagta saas ha lagu dhaqaalayo, insha Allah. Waa kana hadda, waa kan dadka waaweyn, dadka waaweyn waa kana. Dadka waaweyn waxay rabaan ay ku darsaan. Intaan dhan inaan khasaariyo ma rabo, waa idiin sheegay. Ciyaalkiina waa kana. Ani ilmahaa murug ugu haayba, ilmahaana rabaa. Waa kaas, kii nuunuuraay iyo kii kale iyo wax kasta waa ku daray. Waa kaas. Yaa silver balls waaye oo sugar coated ah, macaan waaye. Waa kaas, cuna. Yaa waa kaas. Hooyo hadday idin kariso hala cuno. Yaa nice waaye, hala cuno. Waa kaasaa, maasha Allah. Haddaa jeclaata like saar, commentiga kasoo qeyb gal. Haddaa rabto inaad ogaato waxa socdo, subscribe, insha Allah. Kheyr, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.